Shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Sool ayaa dib u cusboonaysiin ku samaysay dhammaan adeegyada kala duwan ee shirkaddu bixiso, adeegyadaasi oo ay ka faa'iidaystaan bulshada ku nool guud ahaanba gobolku. Xafiisyada shirkadda ayaa loo dhisay dhismayaal kala duwan oo casri ah, kuwaasoo isugu jira xawaaladaha laga xawilo lacagaha, taleefoonada gudaha iyo dibadda, internetka, qaybta bangiga oo dhismaheedu haatan marayo heer gebagaba. Gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil ee gobolka Sool, Cabdiqani Awdaahir, ayaa faahfaahin ka bixiyey dib u cusboonaysiinta dhammaan adeegyada kala duwan ee ay shirkaddu ku samaysay sanadkan cusub ee 2020-ka.
Waxaan joognaa xafiiskii Dahabshiil Laascaanood. Shirkaddu sanadka cusub waxay furtay dhismayaal cusub oo runtii ay magaalada kusoo kordhisay. Dhismahan oo hadda G+1 ah oo runtii xafiisyadii Somtel, xawaaladii, qaybtii bangiga oo insha Allah hadda oo process garaysan oo aan dhaqso u furi doono, adigu hadda bilowgeedii aanu wadno, insha Allah wixii bisha ka dambeeya shaqayn doono. Waxaan jecel lahay qaybaha kale dadku dee bulshada reer Laascaanood way la socdeen, laakiin qaybta bangiga oo mar dhow aan si fiican u daafuri doono, haddana si yaroo kooban u shaqaysa, inaan uga faa'iideyno dadka ganacsatada ah ee ganacsatada waaweyn, ganacsatada dhexe iyo ganacsatada soo koraysaba maalgelinta. Runtii sida aad ogtihiin, bangiyadu waxay ka qayb qaataan maalgelinta ganacsiga iyo kor u qaadista kobaceeda. Yacnii dad badan oo ganacsato ah oo raba mashaariic badan oo markaa aanay u suurtogelayn cash flowgoodu inuu ugu filaado bay bangiyadu ama warshado ay keenayaan ha noqoto ama dhismayaal cusub ha noqoto, ayay bangiyadu muhiimadoodu inay saboodaan oo tartiib tartiib hadhow lacagtii uga qaadaan ujeedadoodu weeye. Taasoo runtii bangigana u ah, maxaan kuu sheegayay, fursad ganacsi, dadkana kabis iyo horukac u ah insha Allah. Marka waxaan leenahay kasta marka soo dhowaada, gacmo furan bay Dahabshiil idinku soo dhaweynaysaa. Dahabshiil Group oo isku dhammaystiran. Waxaa isna jira barnaamij, maxaan kuu sheegayay, bangiga ku hoos jiray awalo microfinance la yidhaahdo, dadka runtii ganacsigood wixii 500 ilaa 2000 ka bilaabanaya wax ku kabanaya oo shirkaddu ay runtii ku gacan qabanaysay. Muddo fiican buu shaqaynayay, dadka ganacsatada ayna runtii aad bay, maxaan kuu sheegaa, uga faa'iideen. Akoonadii oo aan hadda furayno, akoonkii DMT hore u shaqaynayay iyo kii DBI oo internationalka dadka raba inay dibadda wax magaranaysa ama u dirsadaan ama ay kala yimaadaan, insha Allah iyagana waa u diyaar hadda haddii aan laidmo. Akoon furistii hadda waa socotaa. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, waan idiin mahad celinayaa.
Sidoo kale shirkaddu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay adeegyadii kala duwanaa ee dhanka internetka, gaar ahaana adeegyada 2G-ga, 3G-ga iyo 4G-ga, iyadoo sidoo kale ay shirkaddu u samaysay macaamiisheeda qiimo dhimis dhanka internetka. Anwar Cali Maxamed, madaxa shirkadda Somtel oo ka mid ah Dahabshiil Group, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay kusoo kordhiyeen qaybaha internetka oo ay tayeeyeen, xawaarihiisuna iminka aada u sarreeyo.
Waxaa ila hadlaya gudoomiyaha shirkadda Somtel Laascaanood gobolka Sool, Anwar Cali Maxamed. Waxaanu ka hadlaynaa haddaanu nahay shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan faraceeda Somtel, arrimo badan aanu soo kordhinay oo ku saabsan shirkadda iyo tayeen badan oo la tayeeyey, hadday tahay xagga internetka, xagga 4G-ga, xagga 3G-ga. Dhammaan waxaanu keennay qalab aada iyo aada u sarreeya, fiber opticaagii baan rakibnay. Bulshada weynta gobolka Sool waxaan rabnaa inaan u jeedinaynaa inaanu keennay qalabkii ugu quality-ga sarreeyey ee xagga internetka ah, internetkaasoo uu noqday xawaarihiisu mid aad iyo aad hadda u sarreeyo, fastigiisuna aada u sarreeyo. Awalna internetku uu fiicnaa, haddeerna waa sii laba jibaarnay. Waxaan bulshada weynta dadweynaha ugu bushaareynayna inaan u hayno internetkii Xawaarihiisii oo la kordhiyey, fiber opticalkii oo loo rakibay, hadday tahay internetka guryaha lagu xidhayey oo aanu haddar casriyeynay oo tayeynay. Waxaanu kaloo haynaa 3G-gii, 4G-gii, MiFi-yadii, dhammaan agabyadii ay shirkaddu u baahnayd oo dhan waanu haynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, aad iyo aad baan in soo dhaweynaynaa. Waxaad kala kulmi doontaan soo dhaweyn iyo aad iyo aad u sarreeya.
Ugu dambeyn, shirkadda Dahabshiil Group ayaa macaamiisheeda guud ahaanba gobolka Sool waxay ugu bishaaraysay inay u samaysay qiimo dhimis adeegyada ay shirkadaasi bixiso.